Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa kala dhaqaaqeen, waana kala tageen, haddana dagaal ayay isla aadeen. Waraaqadan aad arkaysaan maalinimadii maantay ayay ka soo baxday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa looga hadlay markabkii maalmihii lasoo dhaafay ay qabsatay Puntland. Waxaan qodobka koobaad ee barnaamijka kugula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhaartay Puntland, yidhi waa weeraraya. Ma weerari karaa? Ma u dhaaran karaa? Qodob baan ka leeyahay. Waa qodobka labaad ee barnaamijke, Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi hubkii saarnaa markabkii ay qabsatay Puntland qaybo ka mida waxaa iska lahaa ganacsato iyo wasiiro ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobkaas waxa uu dhaliyey hadalhayn badan oo bulshada gilgishay. Waa qodobka ugu dambeeye, Xasan oo burcadbadeed ku tilmaamay maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni iyo qorshaha Puntland iyo damiciisa waa in la wadaagaya. Xasan xaggee rabaa? Muxuuse damacsan yahay? Waa in la wadaagaya. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii share garayso, si lamida barteeda Facebook aad soo follow garayso, aragtidaada barnaamijka ku saabsan commentiga aad nagula wadaagto, muuqaalkana aad like garayso si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel waliba aad joogto iyo si kastoo aad i daawanayso. Xaaladdu waxay maraysaa digna ka tagtay doohna ma gaarin. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud horay waxay isku hayeen ama u dagaalsanaayeen siyaasad, laakiin hadda dagaalkoodu bannaan ku yimid. Waraaqadan aad arkaysaan maalinnimadii maantay ayay ka soo baxday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa looga hadlay oo looga warbixiyey markabkii maalmihii lasoo dhaafay ay qabsatay Puntland, markii dambena la geeyey dekedda magaalada Boosaaso ee magaalo ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Qodobo dhowr ah ayaa waraaqada ku xusan. Waa midka koowaade, in Puntland lagu tilmaamay burcadbadeed, dadkii hubkaas soo qabtayna ay si sharci darro ah u qabsadeen, ku tunteen sharcigii caalamiga ahaa ee u degsanaa caalamka iyo kan gudaha Soomaaliya. Iyo midda labaad oo ah inay yidhaahdeen dowladdu markabka waxaa saarnayd badeeco ay leeyihiin ganacsato ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhaaranaya, hanjabaya, weeraraya maamul goboleedka Puntland. Intaas markii aan dhaafo, horta waa qodobka koobaade, hubkan maalmihii lasoo dhaafay inta badan bulshadu waxa ay lahaayeen waxaa iskale ganacsato, waxaana iskale wasiiro ka mid ah xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi waa dhab, waana xaqiiq. Hubkan Puntland ay qabatay waxaa iska lahaa ganacsato ku xeeran madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamida waxaa iska lahaa wasiire ka mid ah xukuumadda dowladda Soomaaliya. Taasna waxaa xaqiijiyey oo qiray waraaqadii ka soo baxday dowladda. Haddii aan dul istaago marka markabka, xaggeed ku aragtay markab hub lagu rarayo oo saanadaysan oo dhammaystiran oo maciishad iyo bagaash lagu rarayo? Maya, isku dekadba kama baxaan. Qofkii garanaya garanaya. Hubka markabka ama doonta la saarayo, hub ama saanad military, deked gaaray ka baxdaa, qorshe gaaray ku baxdaa, nidaam gaaray ku tagtaa, si toosay u aadaa meesha u socoto. Laakiin badeeco iyo hub Xasan Sheekh Maxamuud baa isa solonsiiyey. Balse xaqiiqdu waxay tahay hubkan inay lahaayeen ganacsato iyo wasiiro ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuna xeeran Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qodobka labaade, burcadbadeed buu yidhi. Yani wuxuu ku tilmaamay dadkii markabkan soo qabtay burcadbadeed. May, no, burcadbadeed maaha. Waxay ku socdeen sifo sharciya, waxayna ku soo qabteen sifo sharciya. Xeebaha Soomaaliyana ciidan badeed oo lagu talagalay oo waardiyeeya ma jiraan. Maamul goboleed kaste baddiisa iyo marinkiisa asagaa ilaashada, asagaana ka wakiila. Maamul goboleedka Puntland in xeebaheedii ay ka soo qabtaan markab oo ay keenaan ceeb maaha, cayb maaha, sharci jabin maaha, xumaato maaha. Markabkaas haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo raratay oo ay u waday inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku qalabeeyaan, kow, Puntland waa lagu wargelin lahaa. Labo, wuxuu kusoo bixi lahaa sifo sharciya. Saddex, Xasan Sheekh Maxamuud ma gamagama dheheen, mana wareegeena, wuxuu keeni lahaa waraaqado saxan oo caddayn leh.
Iyo dowladdii keentay iyo waxa loogu talagalay iyo waxa loo waday intaba, laakiin muusan keenin mana ka hadlin ee waa hub lagu soo raray si tuugaysiya kuna soo galay dalka si sifo sharci darro ah. Kasoo gudub. Xasan Sheekh Maxamuud ma weerari karaa Puntland? Xasan Sheekh Maxamuud weerarka iyo ciidanka uu ku weeraraya maamul goboleedka Puntland muu ku qabta Aadan Yabaal, Moqokori, Masjid Cali Guduud? Ayaga muu ku xalliyo? Ayaga muu kala hadlo? Muu shabaabka Muqdisho ku xeeran iskaga difaaca kagana hortago? Taasi waa mudanta. Ciidamada BMBF ee ku sugan maamul goboleedka Puntland iyo ciidamada BSF ayagaaba waxay yihiin kuwo tababarkooda iyo nidaamkooda iyo qaabka loo dhammaystiray aysan jooginba ciidan ka mid a Soomaaliya. Haddaan xaqiiqda la isku sheeginna, waa la daba maraa xaqiiqda. Dowladdu xaq waxay u leedahay inay hub keensato, ciidamo tababarto, saanad dhaqaale iyo mid militariba adduunka ay ka dalbato. Puntlandna waa state ka mida dowladda Soomaaliya, laakiin waxna waa la wadaagaa, waxna nin walba gaar buu u leeyahay. Dowladdu haddii hubka ay keentay oo ay soo rartay oo ay ciidamadii qalabaynayso, waraaqihii dowladdii ay ka soo iibsatay, nidaamkii loogu talagalay, meeshii la marsiin lahaa, qorshihii intaba ha soo bandhigto. Intaasaa looga fadhiyaa. Haddii markaas Puntland ay diido, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa qabanaysa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana ka hortegaysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud weerar uu ku qaadi kara Puntland waa bishimahan ee wax soo dhaafsiisan maahan. Taa ka guda. Marka Siciid Cabdullaahi Deni hal mid baa dhaawac ku noqonaysa. Horta Siciid waa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waana nin u sharaxan doorashada Villa Soomaaliya, rabana inuu xukumo dowladda Soomaaliyeed. Mid waa ku qaldan yahay, midse waa ku saxan yahay. Mid waa ku qaldan yahayoo hubkii iyo markabkii inta dejiyey inuu yidhi anaa iskale waa qalad. Taas beddelkeeda waxaa la rabaa dowladdu ninku wuu u tartamayaa, meesa xashan fadhiyuu rabaa inuu fadhiisto, xeerka dowladda, qaanuunka, nidaamka intaba inuu ilaaliyo waa waajib, waana muqadas. Inuu yidhahdo keena waraaqaha markabkiiyo raran, war xaggee wadi? Muqdisho. Maxaa ciidanka loogu talagala? In ciidanka xoogga lagu qarameeyo. Keena waraaqadii dalka ka soo iibsateen, meeshii a ka keenteen, ciidamada la siinayo say yihiin, nidaamkooda. Intaas inuu dhaha xaq buu u lahaa. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay iyo ilaa maanta wasaaraddu markay soo saartay warka, horta waxaa socday wadahadal, waxaana socotay waan waan, balse waa lagu kala tego, waa lagu kala dhaqaaqa. Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu soo bandhigtay shuruudo waaweyn oo qaybo kamid a haddii aan kuu sheega aada la yaabayso. Waa marka la leeyahay qofku yani heerkiisa meeluu gaarsiin yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga baa uga hadli doonaa Siciid shuruuduhu soo dhigtay, Xasan Sheekh Maxamuud shuruuduhu soo dhigtay, iyo qaabkii la isku fahmi waayey, iyo sidii loo kala tegey, iyo meeshii lagu kala baxayba. Balse waa arki doonaa meeshay ku dhammaato iyo meeshay tagtaba. Intaa barnaamijkan mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idinle sidaasi nabadgelya. Muuqaalkan sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.